Ay ku celi. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta dugsigii deegaanka Barquuqe aan ka dhisnay labada class ee waaweyn ee min 20 20-ka cabirkoodu ahaa, sabuuradaha albaabada iyo weliba lahaa, aan maanta haddana u helnay muxsiniin walaalaha ah, aan oga helnay gabar muxsinad ah ay ku deeqday in loo sameeyo carruurta layr habeenkii. Carruurtan hadda, walaalayaal, aad arkaysaan waa carruur tuulada Barquuqe degan oo tuulo dadku reemiyiga xoolaha ka soo dhammaaday inay degan yihiin. Badankood habeenkii ayay fursad hayaan, maalinkii ma awoodi karaan in dugsiyadu ay dhigtaan. Marka habeenkii ayay u suurta gashay in layrkan dartiis ay dugsigan dhigtaan. Marka gabadha muxsinadda ay ka qayb qaadatay barnaamijkan, kutubtan marka hore soo dhiibtay, dugsiga qaybta libaax ka qaadatay iyo weliba layrkana maanta soo iibisay, waxaan leenahay iyada iyo eheladeeda iyo qoyskeeda iyo muslimiinta kale dhammaan ka qayb qaatay dugsiganba khayr Allah idin siiyo, jazaaka Allahu khayran. Barnaamijkanna waa barnaamij furan oo weli aana soo gabagaboobin.
Maashada annadan wuxuu ahaa solar baan keennay. Solarkaa la keenay ay keeneen nimankaa wariyaasha walaalahay ah. Solarkaa waxaa soo baxsatay gabar in maaragtay meeshan aftiinto ummaddaa ay wax ku bartaan. Gabadhaas ayadana waan u mahadnaqaya, ducana waan oogu darahaya, Ilaahay ha u aftiimiya qabriga siday adduunka ugu aftiimisay ama kitaabka Ilaahay ooga naxday ee kitaabka Ilaahay ay u aftiimisay caruurtaa faraha badan ee meesha fadhido. Yaan ayadana maaragtay Ilaahay inuu qabriga u aftiimiyo, cadaabtana Ilaahay kaga daboolo, Ilaahay hortiisana rido ay ka hesho yaan ugu ducaynhayaa gabadha. Marka sadaqada ay la baxday ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan intaa ku darayaa raggii noo qalqaaliyey, labadaa nin ay isla socdaan, wariyaasha Maxamed Faarax Shire iyo ninka la yidhaha Haashim Maxamuud. Kolley qayb libaax bay ka qaateen. Qofka khayrka tusiyo iyo qofka maaragta sameeyo waxaa weeye waa isku ajir. Macnaha qofkii tusiyeyna wuxuu la mid yahay ninkii maaragtay sameeyey, ajirkiisuu leeyahay. Saa awgeed ajirkooday leeyihiin. Ayagana waan u duceynhaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Mar horena waan u duceynay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Horta Allah subxana wataala aan ku mahadinayaa. Intaa kadib waxaan mahad weyn u celinaynaa akhyaartii arrintan ka soo shaqeyn ee soo qalqaaliyeen oo wariyaasha Maxamed Faarax Shire iyo baalka Haashim Maxamuud. Marka saaad aragtiin, waxaan dhex taagnahay taxfiidka laga dhisay tuulada Barquuqe. Saaad aragtiin, hadda waxaan joognaa haween. Ardan hadda aragtiin ee meesha fadhiyaan waa ardadii xoolaha raacayeen ee maalinkii ariga iyo geela iyo looloo kala dirsanaya. Maalinkii nafaas ma helaan oo xoolay la jiraan, habeenku ay imaadaan. Habeenkii waxaa dhici jirta duruufo jiraan inay light meesha iftiin ma lahayn, inay habeenkiina cashar baaqdaan, dharaartana xoola raacsada dhici jirta. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Horta Allah subxana wataala aan ku mahadinayaa. Intaa kadib waxaan mahad weyn u celinaynaa akhyaartii arrintan ka soo shaqeyn ee soo qalqaaliyeen oo wariyaasha Maxamed Faarax Shire iyo baalka Haashim Maxamuud. Marka saaad aragtiin, waxaan dhex taagnahay taxfiidka laga dhisay tuulada Barquuqe. Saaad aragtiin, hadda waxaan joognaa haween. Ardan hadda aragtiin ee meesha fadhiyaan waa ardadii xoolaha raacayeen ee maalinkii ariga iyo geela iyo looloo kala dirsanaya. Maalinkii nafaas ma helaan oo xoolay la jiraan, habeenku ay imaadaan. Habeenkii waxaa dhici jirta duruufo jiraan inay light meesha iftiin ma lahayn, inay habeenkiina cashar baaqdaan, dharaartana xoola raacsada dhici jirta.
Way soo gudbiyeen. Muslimiinta waxaan u sheegayaa ammaanadii nimanka ay soo maxaa loo soo dhiibay ee nin walba uu ku soo ammaanaystay, wayna soo gaarsiiyeen, way soo gaarsiiyeen tuulada, waa lagaga faa'iidaystay. Guryihii way dhisteen, solarki way keeneen, kitaabihii loo soo dhiibay way keeneen, wax walboo loo soo dhiibay weliba juhdi iyo dadaal dheeraad bay ku sameeyeen. Habeen iyo dhaarba maarka way u socdeen. Marka nimanka ayagana khayr Allah siiyo, ammaanadiina way guteen, way guteen. Waana niman wax lagu ammaaneyn karo, mujtamacay wax ku ammaaneyn karaan inay yihiin baan sheegahaynaa, waana taskiyeyn haynaa.
Waagi hore waxaa loo sii jiray qoryo iyo geedaa loo ololin jiray.
Meesha tuulay noqotay, geed lasoo guray oo qoryo la keenay meesha ma jirto, waa laga dhameeyey. Lightii lagu aqsanayna ma jirin. Marka Allah subxana wa taala maanta iskale waxaan mahad weyn u celinaynaa gabadhii lightii noo keentay iyo dadkii akhaarta ka soo shaqeeyeen arrintan soo qalqaaliyeen iyo intii muslimiinta ka soo qayb qaadato, mahad weyn baa celinayna. Saad aragtaan, ani waxaan ahay macallimiinta meesha jooga wax ka dhiga ma ka mid ahay. 3 bilood ka hor waxaan ka helay kitaabka Allah subxana wa taala oo ay cunayso dameer cunayso. Ninkii kitaabka dameerta cunta sheegay daa hor u dhegeysataan anuu ahaa, ninkay qabsatana anuu ahaa. Maantana waxaa aragtiin inaan guryo dhagax oo qurux badan, haddana lighti uu ku jiro, inaan ku jirno caabo. Marka walaalaha muslimiinta arrintan ka soo qayb qaateen, haddee wariyaashiis ka soo shaqeyn hadday yihiin iyo dadka muxsiniinta ka soo qayb qaatay yihiin, khaasatan waxaan mahad weyn usoo celinaynaa gabadha arrintan ka soo qayb qaadatay oo magaceeda aanan ka seynin, bidhaanteeda aanan garanaynin, oo ayadana kitaabka Allah subxana wa taala ka danqatay, xanuuntu ka qabtay arrintan, usoo lacagteeda xoolaheeda usoo bixisay. Marka gabadhaasna Ilahay barnaynaa, maxaana yeelay Allah subxana wa tacaala baa mahad weyn uga celinaa, maxaa yeelay xoolaha way u baahneed, laakiin waxay u hurtay nafteeda iyo Allah subxana wa taala Ilaahay ay ku gadatay, wejigiisa ku gadatay u hurtay. Marka gabadhaasna mahad weyn u celinaa. Marka Ilahay
الله خيرا، جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا.